Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Munaas. Asxaabteeda sayitiin fiicantiin, waan salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye routinekeena oo dhan. Insha Allah waxaan rabaa inaan ila share gareeyo Isniintii oo dhan waxa aan qabtay. Maanta oo Talaado ee tahay ayaa codkanii saaraya. Soo marka soo dhawaada, waxaan rajanaya muuqaalka inaa ka heshiin. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Muna. Gacmo furan iyo saafa, qalbi nadiif insha Allah. Waxaan aan rajeynaya routinekan maanta ani duwaayo oo Isniinta ay tahay, waa Isniinta way shaqo badan tahay, in aad dhiirigeli mise wax aad ka faa'iidiin. Soo dhawaada insha Allah. Fadhigayga habeenkii ayaa nadiifistay, hadda subaxdii waa aan soo kacay lay, waa nii duuwayaalay maxaa la. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maanta shaqada way badan tahay, sababta oo ah waxaa waaye Isniinta iskuulka markii la aadayo plus gabadheeda ayaa balan leh, guriga inaa iska hagaajiyo, gym inaa suubiyo, cuntooyinka healthyga aan cunay, waxaasoo dhan. Soo marka maasha Allah tabaarakallah, inta Axadii galabtii rootiganeta ilmaha ayaa Isniinta iskuulka u qaataan rabeen. Marka aan diyaarinaya head videogan igu soo qabtay, rootiganeta u duwaaya. Way jecel yihiin, waxay u jecel yihiin inay iskuulka u qaataan. Labadeeda gabar ugu weyn leh, gabadha kale ma jecla rooti rooti wax ku jiro. Marka rootiga waxaa ku dhex jira hilibka oo sambuuska ku dhex jira iyo basal iyo maraq digaag leewaa. Kana casri ahaana u suubiya asagana, maasha Allah tabaaraka Allah. Rootigeena saana noogu soo baxay. Waxaa aan suubinaynaa insha Allah, caagan ku dhex ridanaya, kabacdi filinjeerka ayaa gashanaya. Soo marka maasha Allah tabaaraka Allah, habeenka inta aan seexanin ilmaha waxaa aan dhahaa mar walba dharkiina soo diyaarsada. So waxaa lasoo dhigaa miiska weyn oo fadhiga, waa la diyaarinaya kareemka, faysiliinta, wax kastoo dhan. Soo subaxda sida easy nagu noqota. Marka hadda habeenkii ahayd mujeedin, hadda fadhigii oo nadiif ahay iyo waxooda oo u diyaarsan. Marka insha Allah waxaa rabaa maanta mataqaanaa full routine keeno, dharkoodana waa u nadiif waana u diyaar. Marka insha Allah maxaa la hadda waxa aan suubinaynaa. Marka asxaabteeda, hadda subaxdii waaye, jikadaa soo galay. Soo fadhiga markaa nadiifistay, ilmaha dharkooda habeenka loo diyaariyay, alaab badanaan dhaqay. Marka alaabta aan ku suubiyey raashinka, burburka iyo wax macmacaanka aan ku dubay, ma aan tirtirin, waa daanaay ahayd. Marka waxaan dhahay shaqadaa ma dhamaanaysa, lugaheygaa dhamaaday, inaan neebsada waaye. Marka alxamdulilah, ana marka hadda alaabtii waxaan aan rabaa inaan qalajiyo, biyaha xooga ku arkay aan iska tirtiro, meesha alaabta aan gashto aan gashto. Kabacdi maxaa la dhahay, oh, that was rhyming, meesha alaabta aan gashto aan gashto, oh my God. Anyways, maxaa la dhahay, marka waxaa rabaa alaabaha inaan kala xaxareeyo, kabacdi aan tirtiro meel kasto, waayo maanta gym aan leeyahay. Ana Isniin kasta, only Sabti Axad ayaa ana off ah gymka sometimes. Maxaa la dhahay, ana Isniin ilaa Jimca hadii subi, Sabti Axad ana off aan ka qaataa. Marka maasha Allah, maxaa la dhahay, marka maanta Isniin waaye, gymka inaan suubiyo waaye. Maanta ugu horeysa waxaan suubiya cardio iyo waxaa kaloo aan suubiya beriyaale, waxaan qaqaadaa. Marka guriga le ku suubiyaan, gym ma aaday. Guriga adoo joogto isku caateeni kartaa, cunto caafimaad labaa cuni kartaa, waxaasoo dhan. Marka hadda subaxaaneyta ilmaha rabaa in iskuulka u diyaariyo. Ilmihii waa qabaysteen, waa u diyaari, fadhiga iska fadhiyaan. Intay fadhiga iska fadhiyaan iska babaashaalayan, anigana waxaa rabaa qadadooda ay ku qaadanaya iskuulka inaan usoo diyaariyo insha Allah. Abaaya waxay soo dhahday, su-aal ay soo weydiisay: "Abaaya, intay kasoo gata baalada cupcakega waxaaseeta?" Wallahi gabadhaas aad iyo aad u jeclaa, mar walba comment qurux badan ay soo qortaa, aada ugu mahadsan tahay. Any wax oo cupcakega doolshada wax ku babarahay dhan Amazon aan kasoo gaday, ayagoo oo set ahaa la gadaa. Marka Amazon ka helaysa insha Allah. Xabiibta, waa ku mahadsantahay sida quruxda badan aa mar walba comment qurux badan iga soo qortid. Marka soo dhawaada. Had marka inta waxa aan ku hayaa cucumber aan ku hayaa, which is qajaar waaye. Grapesna waa ku hayaa, ilmaha iskuulka u fiican yahay inay u qaataan. Marka maxaan lahay, gold fish aan ku haya, crackers aan ku haya, waxyaalo badan aan ku haya. Adiga waa arkaysin sida ilmaha raashinkooda ugu diyaariya. Snapchatka waxaa la dhahayo inoo soo badi, ilmaha iskuulka waxay u qaadanayaan. Insha Allah waan soo badinayaa. Aan maxaa la dhahaye, hadiiba aad fikrad ah ka qaadan kartiin mise idea mise wax aa ka helaysiin, insha Allah anigana waan soo badinaya wax walba ay iga codsatiin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, inta gold fish gaanayto waa ku celiyay because waxay jecel yihiin, mid waxaa ku jiro oo green, orange, red kalaro leh, kalaradaasay jecel yihiin. Marka iskugu dhex qasaa, soo sidaas darteed waa ku celiyay ahayd, waa isku mix gareeyay. Rootigii aan soo duway galabtii Axadda ahayd waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka iskuulka ee rabaa inuu qaataa mana dhihino, rootiga waa kaas meeshaas ugu riday, hilibka sambuuska iyo basal iyo maraq digaag iyo xawaaji iyo tuntiisa ku jiro. Ada si sambuus camal waa rooti lagu dhexgeliy mowge, macaanka adduunkan ku dhacay. And then maxaa lahay, usually waxay jecel yihiin ana markii oo ketchup ahaan uu suubinayo, ana mayonnaise lagu cunaayo, mayonnaise iyo ketchup isku dar, laakiin mayonnaise ma haysanin ahe. Marka asxaabteeda, ana mayonnaise muu ii yaalin. Hadduu uu mayonnaise ii yaal lahaa wuu u fiicnaan lahayd, laakiin waxaan suubinayaa ana ketchup iyo ranch ayaa isku daraya, saasa aan fiirinaya. And then hadday ka helayso waxay dhahda okay.
Way ay kasoo heshay. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaan rabaa inaan suubiyo hadda ana alaabihii ana waa kala gedinooya, because haddii ay rabta ranch iyo mayonnaise inay qaadato, waxaan u suubinaya caaga isku daboolka ku fiican yahay inaa lagu shubo. Hadii kale alaabta kale waa ku dadaadan kartaa or something. Marka wixii isku daraya, maasha Allah tabaarakallah, qadada ilmaha loo diyaarinayo is not easy ah hooyaa noqoha waxa diyaaris makasa dhibkeeda leedahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, ilaa noo xafdiyo owlaada. Intii owlaad haysan, owlaad baare saalixiin Allah siiyo dhammaantooda, insha Allah. Marka maasha Allah tabaarakallah, that's it, waxooda iskugu diyaarinayaa and then sidii simple loogu noqdo on and that's it. Maxaa lahaa iskuulka oo loo diyaariyno walaa iskuulka subaxii diyaariska ina early lasoo kacaa, si 6 usoo kacaba, maasha Allah tabaarakallah, because hadda way ii badan yihiin. Even though subaxaanayta laba gabar le ay baxayaan, laakiin waa dhib badan yahay subaxdii. Marka subaxdii waa dhib badan yahay. Anagana iskuulkeena waxaa waa inaa ana u drive gareey waaye oo geey waaye. Marka shaqadiis waa dheertahay, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, Ilaah mahadiis waayo. Owlaada Allah noo barakeeyo, Ilaah noo xafido, Ilaah kuwana take care gareey Allah ka dhiga ayagana oo waajibkooda guta. Hadda sida anaga gudahoona waajibkeena, ayagana kuwa guta Allah ka dhiga dhammaantooda, allahuma aamiin. Intii owlaad haysanina, owlaad saalixiin Allah siiya. Intii owlaadka xanuunsantaana, Allah u caafiyo dhammaantooda. Anagana kuweena caafimaad iyo cimri dheer kulli Allah nooga siiyo dhammaanteena. Marka maasha Allah tabaarakallah, marka inta biyaha ku shubooyaa, biyaasha waa ogtiin maano, biyaasha in la qaato waaye, biyo la-aan hadirna cunuga biyaashan siinayaa. Haddii uu ka dhamaado, meesha water fountain uu leeyahay, biyahaas ay kusoo shubanaya, but laakiin right now is easier inaasaan ugu shubo. Hadda marka before aan maxaa leeyahay ugu shubin boxka ana backpacka, waan tusayaa saana kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Cucumberkooda, khajaarkooda, hal qof lagu rabay mayonnaiseka iyo maxaa leeyahay saucekooda, Goldfishka, rootiga saan waaye, maasha Allah tabaarakallah. Hadayba ilmaha wax kaa codsadaan, waa loo suubiya. An waa la codsaday rootiga, marka saas darteeda ugu suubiyey. Cabitaanka hal xaba lan siiyaa, because waxaan aan siiyaa yogurt aan siiyaa. Marka hal xaba cabitaan, hal xaba yogurt, saas waaye. Marka hadda waa xirxiraya, waqtigaa la gaaray. And then maasha Allah tabaarakallah, and then that's it, boorsooyinkooda ugu shubayaa cabitaankii, biyihii, wixii. Marmar chips aan siiyaa. So marka aad waxaa waay u bedelaa, it's not like wixii le maaha. Waxa maalin chips la siinaa, maalin cookies la siinaa, maalin waxaa la siinaa, waa loo bedelaa. Laakiin maalin kasta hadii dhahda macmacaan la siinaa, wax kale ma siinaay, hadhow cunugii maxaa la dhahaye ilkaha ka halaawa, ma fahmino? Waa laiskugu mix gareeya, wax kasta ay qaadan karaan. Marka markii ayaga raashinkooda u diyaariy, weli waqti badanaa haray, waqti iskuulkala aadaa ma ahayn. Aniga waxaa aan subiyaa green aan cabaa. Greenkana intii aan cabin koobiyaa cabaaya, kabacdi greenka cabaaya. Greenkanet waxaa aan ka suubiyey spinach, waxaa ka suubiyey cucumber, ana maxaa lahaya liin dhanaan, intaas la isku shiiday. Haddana soo aragteen, waxaa aan ku darsaday maxaa lahaa ginger iyo apple cider vinegar aan ku darsaday. Vinegarka biyahaygana koobkaasa cabaaya, kabacda fadhigaa soo fadhiisanana, biyo kuleel aan karkariya ku shubay sinse oo maxaa lahaa greenka aan shiita oo finijeerka ku jiro. Okay, xogo soo qandacahe caloosha u fiican teeda. Afaarahaneeta caadi maahan aan ku dhahay. Haddii aa rabtid inaa caloosha iska yaraysid, fatka kaa yaraad. Horta fatka markuu u yaraanayo waa dhib badan yahay, especially markii aa rabtid inaa muscle aa subsatid. Waxaasoo dhan abaayo waxay soo dhahda muscleka ana xitaa waa rabaa muscleka. Xabiibti, haddii malaayga badsatid, doorada oo fatka lahayn badsatid, hilibka steakga oo baruurta lahayn aa badsatid, saasaa muscle ku gain gareyn kartaa iyo ukun. Marka wax kasta oo muscle ah haddii aa iska yaraysid, baastada, bariiska, rootiga, waxaasoo dhan waa cabi kartaa. Marka wixii aan soo suubsaday, Snapchat duuba aan Snapchat ay qaban ku dhahay waa duduuba aragtay mahana. Weli ilmihii iskuulka ma geyna ahayd, cabitaankayga iska caawi, because waqti badanaa noo haray ahayd. Ana maxaa lahaye, marka waxa aan suubiyey dharkayga iska laalaabtay, bustayaashii wixii aan laalaabanooya. Bustayaashaanaba igu filan baani. Waa kacaan ku dhahay, waa istaaga, waa laaba, waa fadhiisana, waa kaca, waa istaaga, waa laaba. Mujeedino gymka oo xaalxaalan suubihooya. Marka maasha Allah tabaarakallah, before aan rabaa ilmaha oo iskuulka geyn, waxaa rabaa ina aan dharkan iska sii laabo. Hadhow markaa imaado waa kala xaxarisanaa leh, because iskuulka markii ay geey, haddana waxaan leeyahay isbitaalka appointmentiga 9:20 aan leeyahay. So 9:20gii waa walbaxeynaa le waa mahano. Marka maasha Allah, waa kas dharka waa soo laabtay, isbitaalka kasoo noqonay, iskuulkia kasoo noqonay ilmaha. Maasha Allah, haddana waxaa aan bilaabay ilmaha quraacdooda. Labadoo markii aan soo noqonay, Amiiri iyo gabadheeda ila joogan isku maxaa dhahay iyada iskuulka markii aan may aadinba maxno isbitaala lahayd. Marka meelba ma geynin, guriga la kasoo noqonay. Kabacdi hadda qolkooda, gabdhaha weynka qolkooda rabaa inuu diyaariyaa rabaa.
Andan u nadiifi. Maanta deep cleaning waaye. Sabtigii inaa maryaashka bedel ahayd, sabtigii maryaash ma bedelna. Already hal sariiraan suubiyey, sariirtaan aan ila qaybsanaa, waa titiraa busta waxaasoo dhan. Sabti kasta inaa maryaasha bedel waaye, laakiin xoogo waa mashquulsanahay sabtigaaneet, waa baxnaybo. Marka wareegi meelas iska aadnahayd. Marka maasha Allah tabaarakallah, shaqlayaa ku jira. Marmarko shaqada waa ka dhuuntaa, marka dambalan usoo noqdaa, mafahanteen? Haddii shaqada ka dhuumana, iyadaa nafta kuu keenaysa, adoo lugaa ku qoloocday arkay. Marka maasha Allah tabaarakallah, ana sariirtooda oo maryaasha ka bedelay, goo calanka usoo fidiyey, maasha Allah, waa usoo titiray, waa loosoo xaaqay, waa loosoo nadiifiyey. Hal isbuuc markii saan loo nadiifiyo, sabtiga le laga bedelaa, waqtigii noqota adiga. Hadda insha Allah sabtiga haddana maryaasha laga bedelaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, maxaa laa marka hooyo adag ataa waa iska sidaan six loo soo kacay oo subaxnimo shaqa le ayaa lagu jiraa, shaqa iyo habeenkii galabtii oo Axadana wax yaraan duduwa ahayd gurigii waxaasayta. Marka maasha Allah tabaarakallah, aan ku dhahayaa shaqada alxamdulilah, ilaa haduuba xoogna si aan shaqaysoona in alxamdulilah aan dhahno waaye. Marka asxaaba, haddii channelka ku cusubtiin, dad badan oo igu cusubaa arka igu soo darsameen, inta ii share garaysay, inta ii like garaysay, inta iisoo comment garaysay, kulligiina aada iyo aadaan igu mahadcelinayaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiina, walaaladeeda qaaligaa tihiin, ani familkeygaa tihiin, ya Munaas family tihiin. Marka kusoo dhawaada routine oo dhiirigelin ah oo hooyo soo kacayso, ilmaheeda isku geysanayso, maxaa la shaqadeeda qabsanayso, waxeeda suubsanayso. Haddii aad tahay hooysaas oo rabtid inaa wax ka faa-idid mise idea kusii mise dhiirigelin kusii mahano, soo dhawaaw channelka. Channelka waaye familiyaana, insha Allah. Jazaakallahum khayro sida quruxda badan aan maruba igu share garaysiin. Abaayaasha Snapchatka ila soo hadla, YouTube-ka iga soo raaceen, waa ku mahadsantihiin. Awaalkiin ma gudi kari sida igu comment garaysiin, sida igu share garaysiin, sida aad ii wanaajisiin. Ilaa aan ii wanaajiye dhammaantiina. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo ujeedin qolkiiaan suubinoonaa. Qaftii yaraad iskuul ma aadin maahan oo kaamirada kada wareegsa wasaa. Ana waxaan ku jira soo xagga fadhiiso. Marka alxamdulilah, gabdhaha qolkooda saana loogu soo dhigay, waa loosoo nadiifiyey. Go-yaashooda weynka haweenka la hogsada waa loo dhaqooyaa, caawi usoo baxayaan ahayd, waaba usoo baxeenba hadda. Marka maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah, ilaaha mahadleh. Yaa saana loogu soo nadiifiyey, loogu soo tirtiray. Markii saan deep cleaning loogu suubiyo qolkooda, waa laga neebsanaa. Hal isbuucan ku dheh wasaq oo zaa-id u badan ma noqoayo. Meeshaas aan titira already gabartay taabatayba. Marka alxamdulilah, saas lay ahaan kartaan. Nalka iga dami, waa soo dadamiye, saana kasoo dhignay. Kabacdna halkan soo damina hadhow markay imaadaan leba. Haddana markay imaadaan waxyar kabacda way joogayaan, waxay aadaan after school, waana dugsi Qur-aan 4 beri ay dhigtaa meel oo looga dhigayno. Hadda ana Tim Hortonka xaajiga waxaa waa large shaa isoo qabtay. Marka anaga large ina dhan dhinaca marabi, waa shaa cadees waaye. Marka waxaa rabaa chai tea aa lahaa, shaahadoo jeclahay. Marka aniga dhaladaasa ku shubtay koobkaaseeta, intaas yar dhinaca waa rabaa, halfka soo harana ilmaha iska siinaya. Quraacdeed laba xabo ukun ana watermelon iyo shaahaas waaye. Kabacdi wax yar kabacdi, 30 minute kabacdi, pre workout aan cabay. Pre workout kanet markaa cabdi, 30 daqiiqa sugaysaa. Gabadhaana suubiya, Grow with Jo aa lahaa. She's so amazing, workoutkeeda, everything. And then markaan workoutka suubiya oo ilmaha soo waday leedaa, ilmaha 3:30 ilmahay kasoo baxaan iskuulka, around that time aan waxaa cunay 4 o'clock. Haddana qadadii aan cunay. Qadadii waxaa waaye protein, waa kan hilib oo steak ah waaye. Steakganayta baruur wax dhama laha, soo hilib qaleel aday waaye aan rabaa dhahay kuwa oo hilibka jaraan. And then waxaa waaye ansalaato waaye. And then waxaa waaye yaanyo iyo cucumber iyo liin dhanaan leh. Kabacda maalintii waxaa aan socdaa 10,000 step inaan suubiyo waa maalintii, laakiin waxa aan dhahay ana waxaa suubiyey maalintaaneta 13,441 step aan suubiyey, 13,441 aa socday, which is really good. Cashaa lasoo gaaray. Cashadan waxaa aan cunay, maxaa la dhahay, babaay iyo laba xabo ukunaa cunay. Haddaa muuqaalka intaan kusoo gaartay, aada iyo aadan kaaga mahad celinaya. Muuqaalkan maaha muuqaalkiisa kale inta iskula kulmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah, bye bye.